Waa barnaamijkii dhaqanka iyo hiddaha ee laanta af Soomaaliga ee VOA-da, waana oraahdii uu biciidku ku tiraabay, dabadeedna Soomaalidu ay maamaahda ka dhigatay. Dhegaystayaal, gumaysigii reer Yurub intii aanu Geeska Afrika soo gaarin ee aan hubka qarxa ina soo gelin, abaarihii soo noqnoqonayay 100kii sano ee aynu soo dhaafnay intii aanay kala dhantaalin, ugaarta jaadadkeeda waaweyn ee Soomaaliya muushka ka ahayd waxaa ka mid ahaa biciidka. Faa'iidooyin dhowra oo uu bulshada u lahaa dartood ayaa loo ugaarsan jiray. Mar hilibkiisa faraha badan awgiis ayay u ugaarsan jireen, kaasoo kumbis iyo oodkacba ay ka dhigan jireen. Mar kale saantiisa darteed ayay u dilan jireen. Si farshaxanima ku dhan tahay intay u farsameeyaan ayay ka samaysan jireen xarga ad adag oo aqallada ay ku dhistaan iyo kuwa dhaan iyo geediba ay rarka awrta u adeegsan jireen. Isla saantaas ayay haddana waxay ka samaysan jireen qoofallada fardaha lagu qoob xiro oo inay ka fakadaan ama ka fogaadaan uu ninkalihi kaga gaashaaman jiray. Sidoo kale geesihiisa dheerdheer ee toostoosanna dhowr howlood ayay ku fushan jireen. Xilliyada colaaduhu aloosan yihiin ayay ka dhigan jireen buun dhiilada la isku ogeysiiyo, la isugu qayshado, laguna ciidan urursado. Mar kale dumarka Soomaalida ayaa ku qoran jiray godadka udbaha la geliyo marka inta meel la dego ay aqallada dhisanayaan. Mar saddexaadna daabka amleyda ayay ka samaysan jireen. Sida ugaarta alabkeedu yahay, aalaaba raxanraxan ayuu biciidku isu raacaa una daaqaa. Wuxuu ka mid yahay ugaarta ay Soomaalidu xoogga dheeraadka ah ku tilmaanto, gaar ahaan saryanka oo ah magaca kiisa labi uu gooni u leeyahay. Isagaas ayaa lagu sheegaa in cawska iyo biyahaba uu aad u jeclaan jiray, ha yeeshee markuu isla heli waayey uu midkood iska iimaansaday, kii kalena markuu heli kara oo qura u hanqaltaagay. Waxaa haddaba jirta hees ka mida kuwii ay lo'da ugu heesi jireen, taasoo wax inooga sheegaysa dhaqanka biciidka inaha ay Soomaalidu ka baratay wax ka mid ah. Xooloraacatada Soomaalidu siday u warhayso, jiilaalka markay tahay waxaa badanaa kala fogaada ceesha oo ah markuu kalkoodu soo galo halka xoolaha loo arooriyo, iyo carshinta oo ah dhulka ay u foofaan ee uu daaqu ugu yaal. Taasina meesiyada oo idil inkastoo aanay u wanaagsanayn, haddana waxay ugu sii daran tahay lo'da oo ka tirsan xoolaha la dhaqdo qaybtooda nugulka loo yaqaan. Sida geela muddo dheer biyaha kama maarmi karto, wax qumanna cawska kama ooli karto, oo hadday weydo codkeeda iyo candhadeedaba waa laga gartaa. Xilli haddaba jiilaal dheer lagu jiro ayay lo'dii aad uga durugtay ceelashii laga waraabin jiray. Lo'laydii lahayd ayaa ula kacday ruuman uu roobkii gugu ku dambeeyey oo tigaad wacani ay weli ku tiil. Maalintii dambe ayaa nin lo'laydaas ka mid ahi wuxuu milicsaday sac uu lahaayoo cawskii jiilaalka ka dhergay, ha yeeshee oon daraaddiis geedaha sanka la raacaya, hooska geedahana midba mid uga gudbaaya. Wuxuu ahaa saddex qad isaga iyo lo'dii uu ku jiray caawa fiidkii la aroorin doono, habeenbarkii meel hebla lagu guulin doono, berri barqadiina ceelka laga shubi doono. Barbaarkii lahaa ayaa sacii u fiirsaday, markaas bay la noqotay in neefku jeclaan lahaa daaqa iyo ceelku inay isugu dhow yihiinoo gelinka hore uu cawska caloosha ka buuxsado, gelinka dambena uu biyaha ka durduurto. Waase tii la yidhi adduunma dhammi buu dhashaye, goormaha wixii la jeclaadaba la wada heli jiray. Waa waana. Si kastaba ha ahaatee, lo' jirkii dambaabi jiray ayaa wuxuu doonay inuu saca u caqli celiyo.
Suu wuxuu u tiriyey hees gaabanoo uu ku xusuusinayo biciidka oo tabtiisa oo kale u jeclaan jiray in daaqa iyo biyuhu ay isu saaran yihiin. Wuxuu caws jacayl ka qabo meel aaf ah oo aan cidoodka kale la wadaagin ayuu had iyo jeer u daaq doontaa. Biyuhu kolkay ka fogaadaanna dhalanteed walba kuma qamaamee, wuu iska dulqaataa tan iyo inta roob ka da'ayo oo ballida waran uu agihiisa ku arkayo. Dabadeed lo' jirkii oo malaha rabi lahaa lo'duna inay biciidka ku dayato oo biyo jacaylka ay iska dayso ayaa sicii wuxuu ugu heesay bur dareema ah oo balli agtiya baadi doonyo biciidkuba waa. Guud ahaan biciidku abaaraha wuu ka doogaa. Wuxuu ku jiraa duurjoogta kuwa ugu adkaysiga badan. Sidaa darteedna abaartii uu wax ku noqdo ama uu ku baktiyaa waa tu aad u qoob culusoo dad iyo duunyaba in lagu dhammaadaa ay xagga Eebbe ka qoran tahay. Bilowgii 1950-adii ayaa Ismaaciil Mire wuxuu tiriyey gabay aad u caanbaxay oo guuguule ay Soomaalidu u taqaan, kaasoo uu si wacan ugu tilmaamay abaar aad u kululaydoo duurjoog iyo dabjoogba xoolihii oo idili ay aad ugu naafteen. Qayb gabaygaa ka mid ah oo saryankii xoogga badnaa ee goonidaaqa ahaa uu xaalkiisa kaga dayrinayo ayuu ku yidhi: gumburigii barbaa joogsaday iyo goraya cawshiiye, saryankii garbaha weyn lahaa goob ka kici waaye, wuxuu goonidaaqii habsaday gubadadii hawde. Soomaalidu hore siday qabtay waxaa jirta sabab aan ahayn jacaylka cawska oo saryanku uu la fogaado, meel raxantiisa ka baxsanna uu ugu daaq tago. Waxay ku tilmaami jireen inuu yahay wax dhiifoonoo xabadda baydariga iska ilaalin og. Taasina waxay sababtay inay goonidaaq ku naanaysaan iyada oo fulaynimo loo qarinayo. Si ay haddaba u muujiso tilmaanta fulaynimo ee biciidka lagu sheego, waxay Soomaalidu hore ku sheekayn jireen in beri su'aal la weydiiyey laguna yidhi: biciidow, cidi kaama xoog badna oo cidi dhinacaaga dhulka ma dhigi karto. Waxaa ku weheliya oo eebbaweyna kugu galladay geesahan dherarkooda la yaabay ee wax walba aad ku aa'i kartee, maxaa kuugu wacanoo bidhaantii kuu muuqataba aad uga carartaa? Markaas buu sida la yidhi wuxuu ku jawaabay: inta dhogortaadu dhan tahay yaa la dhowrsadaa, oo gadaalkii noqotay maahmaah wax lagu tusaaleeyo laguna waaniyo kolba ruuxii loo filo inuu yahay jar iska xoor aan badbaadada naftiisu u muuqan, farahana kula jira falal uu berri ka maalin eedi karo. Dhegaystayaal, barnaamijka dhaqanka iyo hidduhu maanta halkaa inoo joogo. Waa inoo toddobaadka soo socda iyo ku lamida hadduu eebba idmo.